Inkastoo uusan ra-iisul wasaare Kheyre saameyn siyaasadeed oo weyn iyo ologba ku lahayn gudaha dalka, haddana beesha caalamka ayaa qoraallo kala duwan kasoo saartay xilka qaadistiisa. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa qoraallo adag kaga hadlay, iyagoo ku tilmaamay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre in loo maray dhabo aan dastuuri ahayn. Sidoo kale IGAD ayaa soo saartay fariin ka duwan tan Mareykanka iyo Midowga Yurub, iyagoo u muuqday inay aqbaleen wixii dhacay. Haddaba qoraaladan adag ee beesha caalamka maxay ka dhigan tahay? Maxayse xilligan bedeli karaan? Waa kan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota oo ka waramaya saameynta dareen muujinta beesha caalamka.
Maraykanka safaaradoodu waxay ka hadashay ee ah inay ka warwarsan yihiin waxay ku tilmaameen qaswadayaashu. Wax cusub ma aha siday uga dareen celinayaan. Hore waxaan u ogeyn markii warlords waddanka haysteen ay qalalaasaha xun wadeen inay had iyo jeer dowladda Maraykanka safaaraddeedu odhan jirtay waxaan ma ogolin, waxan way xun yihiin. Marka ismalihii wax weyn oo raadka taga ayay keeni doontaa mowqifka maanta joogaan walaal, oo kuwii hore unbay la mid tahay. Qolooyinka kale reer Europeanka ele waxaanu ka soo baaraan deganaa, waxaanu siinanay ama caawimadaynu siinanay iyo deeqahanu siinanay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa muddo gaaban inay cod ka keenaan oo yidhaahaan sidan iyo sidan maaha. Kolleybana dowladda kuwa ku hadhay ee madaxweynihii iyo kuwa baarlamaanka way la hadlayaan, laakiinse wax weyn oo aataar leh ma bedeli doonaan, waayo taariikhda hore ayaa ku tusasa inay mar walba sidaa uga qayliyaan, laakiinse markuu tareenku socdo inay iska daba fuulaan walaal.
Isku soo wada duba, waxaa hadda madaxweyne Farmaajo looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo xilligan kala guurka ah dalka ka saara doorasho heshiis lagu yahay, iyo inuu dib usoo kasbado kalsoonida wadamada reer galbeedka iyo siyaasiyiinta tuhunsan in dowladda hadda jirta ay isku diyaarinayso muddo kororsi.